Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa magacaabay xubnihiisa ka midka ah golaha wasiirada ee cusub. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xalay ahayd xafladiisa caleemasaarka ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee cusub. Golaha wasiirada ee uu madaxweynaha Turkigu ku dhawaaqay ayaa waxaa markaasi xubnaha ka soo muuqday ka mid ah Hakan Fidan, taliyihii sirdoonka ee waddankaasi, kaasi oo markaasi habeennimadii xalay ahaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Sidoo kale xubnaha la magacaabay ee hadalhaynta badan dhaliya ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Istanbul Cali Yeer oo noqday wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, kana mid noqday xubnaha golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweynaha dalka Turkiga ah ee markaasi dhowaan guulaystay. Erdogan ayaa horey waxa uu u ballan qaaday inuu fulin doono waxyaabihii markaasi uu ku ololeeyey, uuna ku adkaysan doono rumaynta riyadaasi, isagoona ballan qaaday inuu markaasi ka dhabeyn doono waxyaabihii uu xilligii doorashada uu ku jiray oo horey markaasi carabka ugu adkeeyey inuu hirgelin doono. Golahan wasiirada oo ay kasoo muuqdeen xubno muhiim ah oo markaasi dalka Turkiga xilal waaweyn kasoo qabtay ayaa markaasi waxaa lagu magacaabay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha markaasi dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib, iyadoona xafladaasi caleemasaarka ay kasoo qayb galeen madax kala duwan uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip oo dhowaan dib loo doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu hambaliyey Rajab Tayyip xisbigiisa iyo isbahaysiga siyaasadeed ee markaasi guusha taariikhiga ah ay kasoo hoyeen doorashooyinka dalkaasi. Waxuuna soo bandhigay sida shacabkii dowladda Soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin hanaanka iyo xasiloonidii ay ku soo idlaadeen doorashooyinka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Turkiga horumarka muuqda oo ay ku tallaabsadeen intii uu hogaaminayay madaxweyne Erdogan, isagoo markaasi u rajeeyey inay sii ambaqaadaan qorshayaashooda horumarineed ee heer qaran iyo sidoo kale garab istaagga xasiloonida iyo horumarka dalalka walaalahooda ah. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan guulaystay ayaa wuxuu markaasi ka soo baxay doorasho adag, kaasi oo markaasi ku wajahay tartan adag oo muddo socday. Rajab Tayyip Erdogan ayaana waxa uu adkeeyey inuu ka dhabayn doono waxyaabihii uu ku galay ololihiisa doorashada, islamarkaasina uu rumayn doono riyada dadka Turkiga ah ay leeyihiin.